Darren Antonio Bernes, 44 jir ah, ina Ann Mary Ferguson, ku dhashay London, u dhashay dalka Britain. 2, Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid, 34 jir ah, ina Naarimaah binti Moxamed, ku dhashay Kalantan, u dhashay dalka Maleesiya. Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa.
London iyo Kuala Lumpur oo xarumo u ah wadamada Maleesiya iyo Britain ayay ka soo jeedaan, laakiin sannadihii 2009-ka iyo 2010-ka ayay yimaadeen Soomaaliya si ay xoog iyo xirfad ugu biiriyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Mid kastaahi oo ka mid a labada eedeysane ee ajaanibta waxaa marmarsiyo u ah inay Soomaaliya ku soo galeen saaxiibtinimo, sida Maleesiyan Axmed Mustaqiim oo sheegay in Soomaaliya uu keeno qof uu u malaynayo inuu dhintay oo ay mar wada dhigan jireen jaamacad ku taala Yeman, halka Daran Antonio oo British ah uu ku doodayo in qaraabadiisa uu Soomaaliya ku soo booqanayay maadaama uu u dhaxay gabar Soomaaliyeed oo ay London wada deganaayeen beri.
الصومال منطقتين، منطقة الشباب ومنطقة حق الدولة، طيب، حق الحكومة. إذا لما أتيت إلى منطقة الشباب بغير التأشيرة، بغير أي شيء.
I entered through Dhobley, and first person people I came across was the Kenyan soldiers. They asked me, where am I going? I said, I'm going to Mogadishu to visit my family. They took $50 from me. I presumed that was my visa. End of story.
Abukaata Warsame oo ah qareenka eedeysanayaasha ayaa markii hore doodii hor istaaga ka keenay dhaqaajinta kiiska. Sababaha uu u tiiriyey waxaa ka mid ahaa inaysan eed jiri karin wax ka badan 6 bilood, beddelkeeda eedeysanayaasha ay xirnaayeen in ka badan 2 sano. Qodobo kale ayuu ku saleeyey is-hor istaaggiisa. Doodda ayaa sii adkaatay markii ay eedeysanayaasha sheegeen in qiraalada lagu qoray lagu dhisay handadaad ama ballamo kale oo rajaabuur ah.
Waxaa laga hadlayaa qiraal si qaldan amba dhiirigelin amba ballanqaad amba cabsigelin loo adeegsaday ayaa ka hadlaya qodobka 150. Qodobkaana qarsoore qoraal qore sameey wax lagama sheegi karmaa qodobkan ku qoran sida adigu wadato u wado saas maa ku qoran.
Qodobka 150 aan tegaynaa waa qiraalka lagu sababay dhiirigelin, cabsigelin ama ballanqaad. Qofka markii qiraalka aan la asmacayn, maxkamaddu asmacayn, waa marka qofka dhiirigelin loo sameeyey ama cabsigelin lagu sameeyey ama taasna macquul maaha. Garsooraa ka qoray qiraalka, garsoorahaa handaday ama dhiirigeliyey ama been khiyaanay, waa dulmi, waa taas.
Maxkamadda ayaa amartay in lasii gudagalo kiiska oo ay keliya go'aankeeda ku dhisayso diiwaanada fadhiga maxkamadda kaga baxay. Baarihii kiiska ayaa isna sheegay in eedeysanayaasha ay ka soo galeen dhanka Puntland. Mukalla Yemen ayaa laga soo celiyey, waxa ayna Soomaaliya kaga baxeen markoodii hore jihada xeebta ah ee Xarar Dheere. Hay-adaha baarista ayaa qaba in eedeysanayaasha ay u socdaalayeen sidii ay ugu biiri lahaayeen argagixisada Yemen joogto sida Daacish. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda la wadaagay adeegyada gaarka ah ee uga wakiilka ahaayeen argagixisada labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan.
Waa nin Shabaabka ka caawinayay hadday uga baahdaan internetka iyo tiknolojiyadda inay amba mataqaanaa barabagaandho ku faafiyaan ama dadka ay ka soo tashkiiliyaan ee waddamo fofog jiro. Wax kasta oo yani dagaalka maanta 50% ka badan waxaa qayb ka ah ee tiknolojiyadda. Wuxuu ahaa shakhsi professional ah haysta ee mataqaanaa aqoon fiicanna u leh arrinkaas. Shabaab wuxuu ahaa ninkan u ahaa bare, wuxuu u ahaa barbaariye, wuxuu u ahaa mataqaanaa nin soo saara dadka, wuxuu u ahaa farsamo aad muhiim u haya Shabaab.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab tusaale u noqon karto ajaaniibta argagixisada ah ee dalkan foodaynu kusii jiro u baahan.
Dhammaan intaas markii la isku daro waxay muujinayaan khatarta labadaas nin ay leeyihiin, sababtoo ah labadooda midna wuxuu ka yimid waddan waddamada adduunka hor uga horumarsanaa, UK buu ka yimid. Qoyskiisa iyo noloshiisa reerkooda oo dhan wuxuu ahaa Kristan, isagaa waa islaama yidhi. Haddii meel islaamka uu ku fidinayo, malaayiin muslimiin gaalo ahaa joogtay meesha, 90% waa gaalo. Wuxuu Soomaaliya u soo aaday inuu dhiig Soomaaliyeed ku daadsho. Kan kale Maleesiyuu ka yimid. Maleesiya waxaan ka warqabnaa percentage gaala ahaa jira, inta boqolkii intaasaa islaama, boqolkii intaasaa kristana. Haddii uu wax islaaminayo, Kuwa waddankiisa joogu ku jihaad ku samayn lahaa, ku tashkiilin lahaa islaamka inay soo galaan. Laakiin Soomaaliya waxa uu soo aaday waa dulmi iyo dhibaato dalkan inuu burburiye ah. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo axaadiida iyo qodobada aan ku soo eedaynay in lagu xukumo, si ay ugu tusaale qaataan kuwa ka dambeeya ee ajaanibta ah ee Soomaaliya u soo hanqaltaagaya inay ka dagaalamaan dhiig Soomaaliyeed daadiyaan.
Maxkamadda ayaa u qabatay eedeysanayaasha turjubaan ku fahamsiin karo dhacdada afafka Carabiga iyo Ingiliishka. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Darren Antonio Bernes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waxay xiran tahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.